Sanaag bad waxaad kusoo qaadatay lacag oo Carab baa kasoo kiraysatay. Somaliland baa rabta dhulkayga inaad ka iibsato. Nama iibsan kadhid annaga. Talyaani iyo Ingiriis baan iibsan waaya annaga. Nama iibsan kadhid, shaqana kuma lid xero Warsangeli, kumana naqaan, walaalo kuma la nihin, Puntlandna kulama nihin, waxna kulama nihin. Maamul bay meesha tan u leedahay Waqooyi Bari la yiro, ama sokeha kaaga dhacdo ama sheeha kaaga dhacdo, wayna imanaysaa. Daqiiqadaha caana shubkaabaa la sugaya, insha Allahu bidmillaahi kariim. Shaqaana lagaa qabanaya. Waa tii lagaa baacinayay, lagu rogayay Dhahare. Maxaa ka qabatay? Maxaa qabsatay? Ma joogtaa ciidamadaadi? Ma joogaan? Waa baranaya ku warwareegaya dhulkaa warwareegaye. In adeerow, haddaba dhegeyso, aniga haddaba dhegeyso, in adeerow. Ya wiilka halka soo fadhido nagnaglahow, dalkaaga iyo dantaada difaaco. Gaalkacayaa difaac kaaga baahan. Waxaa kaaga baahan wiilashaada xirxiran oo loo haysto madax furashada. Waxaa kaaga baxan odaygaaga waalan oo Imaaraadku haysto oo teendhada ku xiran, oo madaxtooyadii Puntland tegi waayey, oo Garowe tegi waayey, oo tii Boosaaso tegi waayey, oo teendhada ku xiran, oo madax furashada loo haysto, oo lacagta Imaaraadka loo haysto. Kana raadin maysid Sanaag, ku heli maysid dhulkayaga lacagta daynta oo loo haysto madaxweynahaaga. Sanaag ku heli maysid, wejina ka soo qaadi maysid. Annagana suldaankayagu waa mahadsan yahay, wuuna nafasaxay. Dhulkiina cidu doonta buuna yiri, meeshaa doontaan mara buuna yiri. Wiilkiisiiba maxay tahay horkacaya, saxiixiisiibaa la sitaa. Qawda maqashiyo qursiga ka cun weeye. Adaa lagu luminaya. Waxaa tahay haangulla baa tahay, haangulla. Haanta haddii subaga lagala baxo oo caanaha inta laga shubo fuftada laga dalooliyo, ma waxbay celisaa? Puntland waa haanta guntala. Inaad waa lagaa hoos guure. Suldaankana siyaasad buu ku horordaya. Waa horaa lagaa tashaday, waa hore, waa hore. Dantaada ku seegin. Dantaada ku seegin, dantaada ku ekow.
Aad baad u mahadsantahay ayaanay way warba shaashadda inoo inaad roob daay aan ka horreysiiyo roob daay.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, suu dhib.
Way sii daa bal roob daay, sii daa.
Aad baa u mahadsanta garab salaamay adiga asxaabta kaleba. Horta intaan dhihi lahaa salaadiinta baa iga hormartay, labada hablood iyo wiilka ka horreeyey. Mid baan qolka u soo koray oo ah in nimanka reer Puntland aad weydiinaysaan Ceergaabo ma SNM baa siiseen mase calankiina aad ka taagan doontaan, su-aalo noocaas inaad weydiinaysaan baan arkayay. Warar nimankan SSDF ama Mulaaxo Ceergaabo iska daaye, Baran iyo Ceel Buube iyo Laasqore bay SNM rabaan inay siiyaan. Waxay u siinayaan waa laba mid. Waa midii hore awal ay ku dhaqmi jireen oo ahayd adinkana dhulka qaata, annagana dadkan qaadanaynaayo waxaan la aadaynaa Xamar iyo xildhibaanaan ka dhiganaynaa. Ama waxay ka baqanahayaan maamulka Waqooyi Bari in maaragtay deegaamadiisaas oo hadda gobolka Sanaag ah oo maaragtay uu dastuurkiisa ku jiro inay maaragtay maamulka ay qabsadaan, oo wax isleeyihin ama SNM isku yara dabagabataan inta la dhihi lahaa hartiba isleenayso ama SNMta ay miciin idiin tahay ood ayaga iska soo hormarisaan. Marka Ceergaabada aad leedihiin calankee laga taagi doonaa iyo yaa ka wada hadlaya, nimankan uma wataalaba. Nimankan waxayba ka fikirayaanba sidii Laasqore iyo Baran iyo Ceel Buya ay calan SNM looga taago bay ka fikirayaan. Marka taas waa intaas. Waxaan kaloo marka hadlaya hal qodob oo ah, waan soo gogoynayaa qodobka waxa hadda meesha Ceergaabo ka socda. Waxa adinka aad nabadeyn iyo ku haysaan iyo suldaan baa tegay iyo magacaa nabadeyn lama yidhaaha. Tan oo kale nabadda waa la yaqaanaa. Meesha Ceergaabo dadka deganoo hadda ayaga xitaa dadka waa hadalka ku jira oo raas ka hooseeya oo Nuux Cumar iyo maxaan ku rahdaa Muuse Cabdalla niman la yidhaahda ah baa 3 cisho ka hor waxay ku dagaalamayeen meel la yidhahda Shidan. Dad nabad u fadhiyo, Ceergaabo nabad u fadhiyo, meel Ceergaabo 80 kilomitir u jirto kuma dagaalamaan, oo soo xigtaba dhulkii Warsangeliga oo hoose ah kuma dagaalamaan. Haddii nabad loo socdo bartaas mayna soo aadeen. Nin nabad rabo halkaas dagaal lamuu soo aadeen. Ee waxaan meesha ka socdo waxaa loo yaqaanaa seminaar. Dadka malaha qurbaha wada joogtaan ama waa horaan kugu dambaysa wadankii, dadka Soomaaliya joogaa aada u yaqaano seminaar. Waxaa jira ama hay-adaha bixiyo ama dowladaha bixiyo. Dadka diyaaradaha la saaraa, facility-ga laga bixiyaa, hoteelada laga bixiyaa, ama Hargeysa la geeyaa ama Nairobi la geeyaa ama Muqdisho la geeyaa ama Baydhaba la geeyaa. Waxaad maqlaysaa suldaan hebel ama caaqil hebel wuxuu aaday seminaarki, 3 beri 4 beri baa lagu maqnaanayaa, ama maaragtay nin siyaasi ama nin kale oo maaragtay Sheekha ama nabadoon ah, dadkaasoo dhan baa la qaadaa oo meesha la geeyaa oo hoteelada laga bixiyaa. Waxaan waa seminaar dowladda Imaaraadka lacagtana bixinayso, facilitiga bixinayso, hoteelada bixinayso, hodheelada bixinayso, raashinka lagu cunayo. Seminaarkana markuu soo dhammaado, nin walba saa gurigiisa kusoo noqon doono, ama suldaan ha ka qayb galo ama siyaasi ha ka qayb galo. Taasna waa intaas. Waxaan waa wax seminaar baa la yidhahdaa, nabadeen ma aha. Nabadeen hadday taa tii aan sheegahayaana dhacdeen oo dagaalka ahaydoo 3 cishaba laga joogo. Waxaa soo haray marka ninbaa haddaa tabaraaca soo sameynaya, inkastoo uu kabtanka u jawaabayo aanan jawaabaha badankooda ku celinayn, baa mar wuxuu yidhi: "Maamulkiina 3 sano u fadhiyaa, maxaa Ceergaabo ooga tashi u ah?" Su-aalahaas badankood horta waxaa ka jawaabay ninka la yidhaha kabtanka oo si siyaasi ah uga jawaabay, kuma noqonayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sida hadda gabadha ayaan ay sheegtay iyo gabadhan kale ja socota ma deegaankaas wax kusoo bartay, inay hadda ayagu imaanayaan min Ceerigaabo ilaa iyo maaragtay Boosaaso, intaas ay dad ka soo jeedan yihiin oo ayaga maaragtay sagaalka wasiir iyo ciidamadoodiba ay soo socdaan, including markii lagu daro madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha.
Ee shaashadda inoo garaaca, inoona sheergareeya, lifekana inoo qarxiya, saaxiibaya. Axmedow, bal ninkan inala jooga ee Baaruud, kolley waasna waa nin gobolka ka soo jeeday, bal aan siiyo aragtidiisa isagona eegayna, adigana waan ku siin doonaa. Tokyo iyo Axmedna waa isku xijin doonaa.
Baaruud ka soo horreeyey, isaga dambeysay hadda.
Waan ogahay, inaader waan ogahay. Macnaha doodu say inoogu qurux badnaato inaad ii kaadiya, dee doodu say inoogu qurux badnaato. Ma ii kaadiya, ii kaadiya. Cidda waxay nagala dhexeeyaan baynu dee doodda wax ka siinaynaa. Innagu inaynu dhexdeenna aynu iska cadifad, waxaynu waa cadifad teenu wax macnaa inoo kordhin mayso.
Okay, Baaruud.
Marka ninkanaynu marka siinayna inaad way waar Baaruudo ma joogtaa? Waar ma joogtaa Baaruudo? Baaruudo ma joogtaa? Dee maad hadlaysid inaadeer, hadalkaysi waa adiga ilaahay soo geliyey.
Marka waa
Waar waan dejinayaa inaadeer, ma joogo, waan dejinaya, waa iska dejinaya, dhimal way. Qof kale aan kusoo bedelaya. Sii daawaya, sii daawaya.
Garaad horta mahadsan tahay. Inaad waa waxaan horta ka sheekaynaynaa waa system, ka sheekayn mayno qabiil iyo qabyaalad iyo waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa oday baan ayaan wax badan ogo siyaasadana ka sheekayn kara. Marka intaa ka tago, akhyaartii igu horreysayo, adaaftima ugu horreeyey iyo gabdhaha habaryaraha iyo wiilka hadda u dameeyey iyo iyaga hadalkooda Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hadalkooda hadal igama raacin. Intaasaan iyaga kaga baxaya. Waa mahadsan yihiin fikirkooda iyo aragtidooda. Sida guud, haddii aan inaad daro dib ugu laabto hadalkayga, saynu ognahay, waxaan u fadhiyey oo aan sugayay laba arrimood inaan wax ka dhaho. Arrin waa arrinta Ceerigaabo iyo maxaa reer Puntland yacni interest nooceeya ugu jira, oo nin ugu horreeyay AK uu i weydiiyey, iyo faahfaahin guud oo aan rabo inaan ku darsado intaas. Saynu wada ogsoonnahay, laba system baa halkaas isku laayay 2 sano ka hor. Say u dhacdayna waaba ku kala calaf qaadeen. Haddeerna laba system baa ka heshiiyey nabadda Ceerigaabo. Ilaahay kuuma sama darnaadee, iyagii bayna haddeertan saan arkayno golaheedii iyo gorfaynteediiba u taallaa. Ciddii marka rabta inay xageel daaciso ama rabta awood intaa ka badan inay la timaado, waktigeeda iyo waayaheedaan la sugaynaa. Waana u joognaayo, dadku biyo maaha la guri maayo. Taana taasaan ka leeyahay. Su-aasha ah istiraatiijiyad nooceeya ama maxaa interest ah oo labada dowladood, Puntland iyo Somaliland, ka dhexayn kara? Si aan ognahay, anagu waxaanu ku jirnay dagaal la yidhahdo Calmiskaad, waana gebagabo oo next week, sida aan xogta ku hayo, 5ta bisha February ee November waxaa dhicino dabaaldegiisii baa dhici doona. Waxaa la bilaabi doonaa December 15, Calmadow baa la bilaabi doonaa. Annaga iyo reer Somaliland platformyo kolaan uga wada hadalnay oo wasiiraha laga wareystay oo interestiga laga dhexeeya wuxuu yahay wada shaqayn xagga amniga oo dhinaca Sool ah, ama ha ahaato maxaan ku irahdaay, dhinacaas iyo Sanaag ha ahaato, inaan nabadda aanu ka shaqayno.
Shabaabka dhaqamada aynu ku naqaano waynu naqaanaa. Shabaabku meesha ay joogaan magaalooyinka way qabsadaan.
Oo way ku faafaan. Maanta deegaan iyo magaalo meeshaa ku taalla oo aad noo sheegi karto oo Shabaab joogo oo ay Shabaab haystaan ma jirtaa? Waa qodob. Dadka deegaankaasi wax Shabaab ka cabanaya maanaan arag. Shabaabku waxay qaadaan lacag sakaawaad ah oo baad ah. Dadka deegaankana cid lacag ka qaadaa ma jirto. Shabaabku waxay sameeyaan, dadka way dilaan oo waxay yidhahdaan jaajuusiin baa tihiin, oo way bireeyaan oo way dilaan. Dad deegaankaa oo la dilay maynaan arag, iyo kuwa gacmaha laga goynayo iyo kuwa la qarxinaya midna. Shabaabka aad sheegaysaan xagguu joogaa marka? Bal ummadda u bayaami Shabaabka aad sheegaysaan meeshu ku nool yahay.
Inaad waa su-aal saxa ay weydiisay, waana jeclaan lahaa hadalkayga inaad si xora ii siiso. Platformka adiga iskale oo waxaa ka tahay adminka ah. Wixii su-aalaha intay weydiiso inaad banaanka ka istaagtaan way fiican lahayd. Inaad ergaraad horta waa mahadsan tahay. Waxaa ka sheekeynayna horta waa siyaasad. Problemka jiraa wuxuu yahay siyaasaddu laba sibaa looga sheekeeyaa: ama qofku inuu iskuul aado ama inuu u leeyahay wax iska hirdhitiyo dhaxala. Sayn wada ogsoonnahay, 2002 dagaalkii ka bilaabmay, anigu degaan ahaan baan ahay, special reer Galgalood baan ahay. Dagaalkii ka bilaabmay halkaas oo ku salaysnaa aqoon xumo ka timi leadershipkii markaa Puntland joogay, markaan xaqada ka hadlo, laakiin markii dambe isu bedelay inay soo galaan gacmo shisheeye, siduu u sheegay khayr allaha siiyo ee 2017 shirkii BBC du markay wareysanaysay ee maxaan ku oraday ninkii la oran jiray ee Maxamed Siciid Atam Abtigay, Ilaahay cimrigiisa raajiyo, uu hadalkiisii waxa ka mid ahaa: dagaalkii halkaa ka bilaabmay wuxuu ahaa dagaal ku salaysan siyaasad iyo qoysas iyo kala arduwanaan, laakiin markii dambe waxaa soo galay haddaan daari karaa BBC baa laga raadin karaa, waxaa soo galay buu yidhi gacmo shisheeye oo ah ama dad ha ahaadaan reer Somaliland ah ama ha ahaadaan dad reer koonfureed ah, taasoo ay keentay inaan isu soo dhiibo dowladdii dhexe xilligii Farmaajo. Qofkii joogay baa garan kara. Baasha la yidhaha siyaasaddu waa tagto iyo timaado. Halkaana waxa jooga waa firxad aan ahayn qoys ahaan iyo reer ahaan aan ahayn reer Puntland. Waa sida anigu aan qabo ama dadka ka warqabay ay aaminsan yihiin, aysan ahayn dadka degaanka ah oo ama reer Puntland ah ama oran karo reer Soolba ama Awarsangeli ba oran karo. Dadka halkaa joogaay ma ahan, waxay u badan yihiin especially reer koonfureed, waxay u badan yihiin dad siyaabo kale ku yimi, sida uu ku caddeeyey waraysigii BBC da 2016 bishii shanaad markuu Xamar ka hadlayay Maxamed Siciid Atam. Marka inaad argacli kuwa la rabo oo la leeyahay markay dhammaato Calmiskaad onkod baa la bilaabayaa, waxa ay dowladdu yagleeshay oo ay gorfaysay oo ay go'aamisay oo ay go'aankiisii
Marka haatan baa ku jira. Haatan baa ku jira.
Hadalkayga ma dhameeyo, abareer macaan, kuma or hadal.
Ay, haatan baa ku jira.
Kuma oran.
Waa su'aal laba ku
Kumaba atam anigu
Bal haynoo soo dhameey, haynoo soo dhameey.
Maxaa dhinac madaxa kaga wada jira? Waa yaabanaya. Hadalkaan ku hadlayay fahma, Soomaali baan ku hadlaya aniga, Ingiriis baan ku hadlaya anigu. Sidaynu ka war hayno waraysigii Maxamed Siciid Catam khayr laasi halkaa uu ka jeediyey, wuxuu yidhi dagaalkaasi wuxuu ku bilaabmay dagaal qoyseed iyo dagaal, maxaan ku iraadaayey, dhex maray dad family ah oo dadkii markaas leadershipkii Puntland joogay khaladkeeda lahayn. Kadibna waxay timi qofku marka uu gaashaanbuur loo samaysto gaashaanbuur buu samaysanayaa. Waraysigii abtigay waxa ku jiray halkaa waxa soo galay gacmo shisheeye. That's why anigu aan isugu soo dhiibay dowladda federaalka. That means dadka hadda halkaa jooga oo ay rabto Puntland inay la dagaalanto, qof reer Puntlandna ma joogo halkaas, qof reer Sanaagana ma joogo, qof Warsangelina ma joogo. Dadka halkaa jooga waxay u badan yihiin Oromo iyo reer koonfureed iyo wixii la mid ay u badan yihiin. Taasay rabtaa dowladda Puntland iyo ciidankeeduba halkaas inay ka safeeyaan. Okay, waa taas taanu iska kaashanayno reer Somaliland. Arrintaa nabadgelyaanu ka wada shaqaynaynaa. Kii halkaas ka firxadaayay inuusan Somaliland gelin ay soo dhiibaan. Inta aanu ka wada heshiin istaraatiiji ahaan aan ka wada hadalnay, intaasoo hadalkaygu ku salaysan yahay. Waxaa hadalkayga kusoo kufinayaa marka, haddii la rabo in la isku soofeeyo ama la isku xuuxiyo dadka degan Sanaag iyo dadka degan Puntland, xaashaa lilaahi, intaa garaadkayga iyo garashada iyo caqliga way ka weyn tahay. Reer Waqooyi Bari hadalka waxaan ugu soo kufinayaa, walaalayaalow, haddaayta wiil baa su-aal ku weydiiyey, jawaabteeda saxda ma aadan siin sida anigu aan qabo. 2 sano oo complete ah yay gacmaha ka laabatay reer Waqooyi Bari inay wax ka qabato Ceerigaabo.
Inaad taas waxba ha ku noqona, iska daa jawaabteeda. Haddaadan ku qancin waxba ha ku noqon taa, adigu macna kuma lehe. Doodaadi ma soo gebagabaysay?
Okay, hadalkayga waxaan kusoo kufinayaa waa laga cali. Marka interestiga naga dhexeeya annaga iyo reer Somaliland waxay tahay wada shaqaynta nabadda, wayna soconaysaa. Ciddii marka wax ka soo raacaan ama wax ka dhibsatahay.
Ayada iyo kartideeda iyo awooddeeda waxa kaga qabato. Waana mahadsantiin, waan salaamaya.